Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Ayaanle, oo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay inuu ahaado wasiirka cadaaladda ee Somaliland, ayaa waxa uu ka dareen celiyey xilka uu magacaabay madaxweynaha. Wasiir Cabdirasaaq Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo ugu horeynbaa arrintaasi ka hadlayay, waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday xilka kan. Bilxaqiiqatan xilka markaad gees ka eegto, dee mar waan ku faraxsanahay oo madaxweynuhu waa igu sharfay, marna waa culays oo waa mas-uuliyad oo wax hawl yar maaha. Khaasatan waxa weeye waa cadaaladdii. Cadaaladduna waa fahmi kartaa, waxa weeye ummad hore u socota halkii ay ka tallaabsanaysa weeye. Marka cadaaladduna dee iyaduna waxay leedahay culayskeeday leedahay. Marka gees laga eego aad baan ugu faraxsanaya, gees marka laga eegana waa ii muugataa, aad bay iigu muugataa inay culays tahay. U mahadnaqa madaxweynaha marka laga gudbo, waxaan bulshada reer Somaliland iyadana u ballan qaadayaa inaan aqoontayda iyo kartidayda intii karaankayga ah aan waxba ka hagaran doonin xilkaa lay magacaabay oo wasaaradda cadaaladda.
Mudane wasiir, ma jirtaa xilka madaxweyne Muuse Biixi ku magacaabay wasiirka cadaaladda Somaliland aqoon gaar ah oo aad u leedahay adigu ama khibrad aad ku maamuli karto wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo sidaan la soconno wasaarad ballaaran oo xabsiyadii dalka oo muddooyinka ugu dambeeyey qayla ka soo yeedhaysa ay hoos tagaan?
Waxa weeye waxay ku xidhan tahay, anu muddo dheer baan shaqaynayay, dhowr iyo 30 sanaan shaqaynayay. Waan la soo shaqeeyey xukuumad iyo hay-ada caalamiba iyo kuwa qaramo midoobeyba. Dee waan arki doonaa haddaanay wasaaraddu ahayn mid ka duwan maamulada kale, insha Allah. Maanta waxaan ku qanacsanahay inaan leeyahay, anigoo dee aan ku faanaynin, khibrad igu filan, aqoon igu filan, inta karaankayga iyo awooddeeda ah waxaan teerigaraynayaa in hawshaa la ii igmaday aan siday tahay u fuliyo, u qabto.
Waxaad ka soo jeedaa deegaanada bariga gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaq baa ka jira maamulka Puntland, hajaabo badan baa ka soo yeedhaya. Bal deegaankaaga taageero ma ku haysataa, ma u bacbac dhigi karaysaa mas-uuliyiinta Puntland ee ka soo jeeda deegaanadaas?
Arrimahaas waxaynu u gudbi doonaa, adna waad arki doontaan hadda wixii ka dambeeya. Mahadsantiin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.